Dufcaddii afraad ee ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe ee sare Almuniir ayaa maanta xaflad qalinjibintooda loogu qabtay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 100 arday oo ah dufcadda afraad ee dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe iyo kan sare ee iskuulka Almuniir ayaa lagu qabtay xarunta iskuulkaasi. Munaasabadda qalin bedelashada waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, barayaasha jaamacadda dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare ee Almuniir, Axmed Macalin Ibraahim, iyo sidoo kale maamulaha guud ee iskuulka Cabdisalaan Ibraahim Cali, iyo madaxa qabanqaabada xafladda ahna macalin ka tirsan dugsiga Almuniir Aweys Muxudiin Macalin ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Waad u jeediin imtixaanada iyo ardayda culayska oo la ekaaya oo ka dhacaya waddanka. Waxaa waaye waxaa Ilaahay mahadiis ah iskuulka Almuniir inuusan qayb ka naqan iskuullada oo lagu eedeeyey inay ubadkooda ku daateen ama oo waalidkii qalbixumo uu kala kulmay. Iskuulka ma aysan dhicin qisadaas. Marka waxaan leeyahay waa dufcaddii afaraad oo soo bandhigtay natiijo lagu farxo. Marka waxaan dhihi karaa waxaa sababay ugu horreyn oo suurtogeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa suurtogeliyey. Midda labaad, dadaalkii ay bixiyeen macallimiinta ayagana waxaan leeyahay wuxuu ahay dadaal miro dhal ah.
Ardayda qalin jebinaysa waxaan leenahay, annaga maalintii aan dugsiga sare ka soo qalin jebinayna waa nala soo dardaarmay, maamulka iskuulka waa nala soo dardaarmay. Waxyaabihii nala kula soo dardaarmay waxaa ka mid ahayd: haddaad waxbarashadii aada lugta saarteen, ha isdhihin dugsiga sare aad ka qalin jebisay waxaa tahay waa guulaysatayoo meel fiicanaad gaartay. Niyadda ha iska gelinin. Waxaad niyadda gashataa inay hadda ay kuu furantay meeshii albaabkii aad waxbarashada ka geli lahayd ood wax fahamkaaga uu ka bilaabo lahay, waxbaaritaankaaga uu ka bilaabo lahay, inaad hadda aad albaabkaas uu kuu furmay, saasina qalbiga gashataa laga rabaa.
Dugsiga Almuniir waa laga sheekeeyey waxa uu yahay iyo ardadiisa iyo maxaan ku yidhahdaa mucallimiintiisa. Waxa keliya ee dugsiga ka go-ana waxay tahay in la soo saaro arday tayo badan, arday bulshada wax tari karta, arday macno leh in la soo saaro ayaa hadafka guud ee iskuulka uu yahay. Marka dhammaan ardadii hadafkaas ka mid ka dhabeeyey ee imtixaankii qaranka, maxaan ku yidhahdaa, dadaal dheeraad ay muujiyeen, maxaan ku yidhahdaa, Allah subxaana wa tacaala uu suurtogeliyey inay soo wada gudbaan, waxaan leenahay mahad gaar ay adyadiin dadaalkaas dheeraadkana waa idinkaga mahad celinaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiintii ardayda maanta qalinjibisay islamarkaana xafladda kasoo qaybgalay.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalin bedelatay fasalka sideedaad iyo kuwa ka qalin jabiyey dugsiga sare ee form 4. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa soo dadaasheen, dadaal badanaa soo gasheen, welina waa idiin dhiman tahay. Hadday ahaan lahayd sideedaad, hadday ahaan lahayd form 4, hadday ahaan lahayd kuwa kaloo idinka dambeeyo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iskuulka. Xaqiiqatan waxay naga hayaan xil weyn oo aanan qaadi karin. Kheyr Allah siiyo. Ninkii ilmo loo dhiibay dhibaa loo dhiibay, waanu u qirsannahay. Waxaan idin leeyahay garabkiina Allaha galo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.